Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inaa wada caafimaad qabtaan insha Allah. Vloggeena safarka maanta halkaan uu ka bilaabanaya. Muqdisho kasoo baxonaa. Hadda waxaa usii soconaa airportka. Saaid aa ugu xiisay inaa safro. Bilahan wadankiiba waa kasoo bixi waaye. Aadan Cadde imaana hadda. Meeshaana boorsooyinka ku boorsooyinka counterka markay ka gudbaan leeba naf igu soo laabataa. Anagoo isla maanta waa soo dhaqsateen, maasha Allah. Ha Icelight maqaayad ka dalbanay, markaasayba diyaaradda imaatay. Waxay nagu noqotay inaan kasoo cararno. Alxamdulilah, haddana diyaaradda si nabad ay kusoo kacday. Ee badeena siday u qurux badan tahay. Haddana meeshan ana loogu keeno cuntadii. Markii ugu horeyso Ethiopian Airlines aa raaca waa cuntadooda waa ka cabsanaya, laakiin way iska maceen. Haddana Addis Ababa waa imaanay, transit ku ahayn. Ethiopia airport ee nagu garaacday. Anaa goormeysaan u dhisan doonaa Soomaaliya airportkeena? Si toos ah airportkooda wuxuu uga egyahay midka Istanbul. Maasha Allah, way dhisteen. Waqti yaraa haysana meeshaana salaada iska waqtigii aa naga dhamaaday. Kadib aa carar yar galnay geedka diyaaradda aa ka raacayna, xoogaa naga fogaa. Wari aa idinku daalinin. Ugu dambeyn diyaaradda way soo baxday. Bal aad sida u dhisantay arag, maasha Allah. Daruurahana adduunka jeclaa zaaid inaan ugu xiisaa dareemooyaa diyaaradda inaan raaco daruuraha sidaan u isla markii haddana cunto kale afkana laga soo geliyay. Waxaa dhibi waa dharganahe, kafee madow iyo kuukiskaasaa qaatay. Ugu dambeyn waa imaanay, alxamdulilah, Entebbe, Uganda. Meeshaana boorsooyinkeeni kusoo qaadanay. Waxaa fahmi waaye gurilahan la isku soo dhaweynaya maxaa. Kadibna hoteelkiyaa soo aadnay, alxamdulilah. Laakiin waxaa idin weydiinaa, dadka Kambaalo ku nool, sinsiyeerigan iyo kaneecadan daacad ma idinka tahay? Mida kale, magaalada dhan waa feekon iyo kaneeco. Safarkan wax yaraa Uganda joogeynaa, kadib Kenya usii gudbi doonaa insha Allah. Laakiin vlogan intuu ku egyahay, bye. Waa idin salaamay. Kaali maantinimo waa isku raaceynaa. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsaday dharkaa xiran lahaa dhan. Baati karis aan maalmahan zaaid ugu heesaa. Hoteelka imaanay gudihiisa waa meeshaan. Hadda qolkii hidii dhaqanaa lagu sameeyey, zaaid u qurxan yahay. Sariirta lagu seexanaya xitaa jimbaar waaye. Muduladan aa arkeysaan waa qolalka aa idin sheegayani. Hoteelka gudihiisana zaaid uu qurxan yahay, cagaar waaye meel walbeeto. Kadib waxaa soo aadnay xeebta. Subax waaye markaan, weli zaaid ay u qurxaneed. Picnic ku sameysanay meesha, ku quracanay. Video ka horey kana kaas idinkaga soo sameeyey. Kadib meesha dhexdeeda fiirfiirneynay, qayb koraa lagu daray yani marka haddii ugu dambeysa qaybtan kor ma lahayn. Kadib galab ay noqotay, waxaynu markaa soo seexanay. Kadib maqaayadda qaybta koraa imaanay. Meesha dhan wada cagaar waaye, dooga xeebta wax dhan zaaid ay u qurux badnaayeen. Markaana galabti waaye, maqribada loo dhow yahay. Ilaan badana way soo hoytaa. Dad kale aan inay guryahooda kusoo hoydaan u malaynaya, laakiin waxaa arkay badiyo maanta dhan meesha ciidda ahayd oo biyo ay wada qabsadeen. Kadib waa soo casheenay, waa soo baxnay. Waa ku mahadsantahay fiidiyowga ilaa intaan haddaa soo gaarsiiy, insha Allah vlog badan.
Hadda qofka gurigan degan waddan islaameed muxuu uga baahan yahay? Ya waa maasha Allah, isha baxarka biyaha maayada alahooya macaane warsi cadde. Hayga fakanin, hayga fakanin. Walaashiina ahe, walaashiina ahe, walaashiina ahe, walaashaa maxaa dhahaa? Koraasoo koraa kor.